لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 159aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda 11aad ee Qur-aanka Kariimka ah oo loo yaqaano Suuratu Huud. Suuraddaani waa suurad makiye ah, sida raajixa ah qur-aankii Maka kusoo degay wey dhammaanteed, inkastoo culammada qeyb saddex aayadood ay kasoo reebaan oo yidhaahdaan Madiine madani wey. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 123 aayadood, kelimaadkeeduna waxa weeye 1600 oo kelimo, xarfaheedana waxaa la yidhaahdaa 9567 xaraf wey. Suuraddaani maadaama ay tahay suurad makiya, waxay u hadli doontaa sidii suuradihii makiga ahaa oo caddaynayay tawxiidka iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa, risaalada, caqiidada ayay difaacaysaa. Suuraddan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay in badan oo ka mid a qisooyinkii ambiyadii, sida qisadii Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay ku bilaabay, qisadii Nabiyullaahi Huud oo suuraddaba loogu magac daray Suuratu Huud, qisadii Nabiyullaahi Saalix, qisadii Nabiyullaahi Shucayb, qisadii Nabiyullaahi Ibraahim, qisadii Nabiyullaahi Luut, qisadii Nabiyullaahi Muuse. Ambiyadaas iyo qisooyinkooda iyo caqiido fara badan ay ka hadlaysaa. Waxaa Ilaahay qisooyinkaas ugu dheeraadaa la yidhaahdaa suuraddani waxay soo degtay waqtigii al-Israa walmicraaj ee nebiga calayhi salaatu wasalaamna uu la kulmay dhibaatooyinka kale oo badan oo nebiga adeerkiisi iyo xaaskiisii Khadiija dhinteen, ee gaaladu dhibaatooyinka faraha badan gaarsiiyeen, ayaa suuraddan Ilaahay soo dejiyo qisooyinkaas badan oo ambiyada looga warramay, oo la yidhi ambiyadii Ilaahay sidaasaa loo soo dhibi jiray. Ilaa Ilaahay suuradda dhexdeeda uu ku caddeeyey waxaa qisooyinkaas looga sheekeynayaa inay tahay qalbigiisa in lagu soo adkeeyo. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Marka waxaa laga daliishanayaa qisooyinka ambiyada iyo taariikhda iyo dadkii fiicfiicnaa qisooyinkooda la akriyaahay aad ayay qalbiga u xoojiyaan. Sidoo kale dadkii xuxumaa qisooyinkooda la akriyo oo laga ogaado siday u halaagsameen, waxaasoo dhan iimaankay kordhinayaan, qofkuna inuu Ilaahay ku dhago oo waddadii dadkii fiicneedna maro, dadkii xumaa wadadoodana ka fogaado ayay keenaysaa. Suuratu Huud marka waqtigaas ayay soo degtay Khadiijo iyo nabiga adeerkiis Abi Taalib dhimashadiisii kabacdi, nebiguna marxaladaha adag uu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ka hadlayay ee ku naxariisanayo adduunka markii la joogo, u naxariisanayo muslim iyo gaalba. Allihii arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayo oo aakhiro markii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanaya. Suuratu Huud nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay nebiga cirooyin yar, xabado yar oo ciraha lagu arkay. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yihi shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa. Oo markay culumta iyo waxyaalaha ay ka hadlayso la eego, qofka muuminka uu ku fakaro ayay tusinaysaa. Alif lam ra. Ilaahay baa og wuxuu oga jeedo erayadaas, waana soo marnay kuwo lamida. Waa xuruufta gaagaaban oo muqatacada ah oo Ilaahay keliya macnaheeda uu yaqaano. Waxaana loogu talagalay in marka hore dadku ay soo jeestaan carabi, maadaama luqadii carabiga aheed oo fusxada aheed oo yaqaaneen erayo aysa fahmayn oo ka mid ah Ilaahay uu qur-aankiisa ku bilaabay inay soo jeestaan, markaasna waxa ka dambeeya loo sheego.
Iyo midda kale in la tusiyo Qur-aanku inuu mucjiz yaho, kalaamu rabbi alcaalamiin uu yahay, ee dad warkiisa uusa ahayn. Maxaa yeele dad warkiisa hadduu yahay erayadanoo carab oo dhan fahmi weyday lagama heleen. Ilaahay baa og alif lam ra wuxuu uga jeedo. Kitaabun hada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay aayaatuhu aayadihiisa la sugay, qaabku iskugu xiran yahay, xeeldheerida macaanida, inuusan nusqaan iyo isburin iyo maaragtay midna uusan lahayn. Kitaab aayadihiisa la sugay weeye. Huma fusilat, haddana aayadihii waa la kala dhigdhigay, waa la kala caddeeyey, qisooyinkii iyo axkaamtii iyo tusaalayaashii iyo wacdigii iyo waxaas ayay kala dhigdhigayaan aayaduhu iyo axkaamtii oo dhan. Kitaabkaasoo min ladun xakiimin, allihii xikmada badnaa ee falka suubanaa xaggii ee agtiisa ka ahaaday, khabiirin haddana baadinka ogaa, oo kitaabkaasi Ilaahay xaggiisu ka yimid. Marka xakiim waxay u noqonaysaa uxkimat aayaatuh, maxaa yeelay cidda xakiimka ahoo farsamada fiican waxbay sugaysaa, khabiirkuna baadin ogoo wax kastaba hoos u og, xabad xabad iyo si guudba u og, asna waxbuu kala dhigdhigaa. Fusilad aayaadku u noqonaya. Allahaas ayaa kitaabkan soo dejiyey xeesha dheer. Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, si aadnan u caabudin, ila Allaha, Ilaahay maahana cid kale aadna u caabudina. Kitaabkan loo soo diray oo inaadnan caabudin cid aan Ilaahay ahayn. Cibaadada cidda kaliyahoo xaqa u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Inanii aniguna nadiirun mid digaya ayaan ahay, wa bashiirun mid bishaaraynayana waan ahay, lakum adinka idiin digaya oo idiin bishaaraynaya, minhu alla xaggiisa xaal uu ka ahaaday nadiir iyo bashiirkaas. Nebigu waa albashiiru nadiir assiraaju almuniir sala allahu calayhi wasalam. Ciddii rumaysa wuu u bishaaraynayaa, janno ayuu ugu bishaaraynayaa. Ciddii beenisana wuu u digayaa oo naar buu ugu digayaa. Nadiirun liman kafara binnaar, ciddii beenisuu ugu digayaa naar. Wa bashiirun liman aamana biljanna, ciddii rumaysana naar ayuu ugu bishaaraynaya. Lakum adinka oo dhan oo bini aadama, oo nadiirkuna markaas u noqonayo qeybta gaalada, bashiirkuna muuminiinta u noqonayo. Minhuna xagga alle ka yimid bashiirkaas xaalu ka yimid iyo nadiirkaasba. Wa an istakfiruu, iyo inaad dembi dhaaf dalabtaan, anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, si aadna u caabudin, iyo wa an istakfiruu, wa anhu shaniyo istakfiruu, dembi dhaaf dalbana kitaabkan waa lala soo dejiy, iyo wa an istakfiruu, inaad dembi dhaaf dalabtaan, rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf ah ka dalabtaan, uma markaa bacdiyeedna tuubuu aada laabataan, ilayhi alla a u laabataan. Oo dembi dhaaf dalabku waxa weeye in dembigii qofkaani ka dhacay cafiskiisa uu Ilaahay weydiisto. Towbaduna waxa weeye dembigii inuu ka fuqo oo horta ka dhex baxo, uuna go-aansado inuusan u laaban. Haddii aad dembi dhaaf iyo istikfaarta iyo towbada badisaan, maxaad helaysaan? Ilaahay wuxuu leeyay yumatickum, Ilaahay waa idin raaxaynayaa, mataacan raaxayn xasanan wanaagsan, oo adduunyadan inta aad joogtaan nolol fiican ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqayaa. Istikfaartu arsaaqdiiya waasicinaysaa, kurbadiyay faydaysaa, dhibaatooyinkii oo dhana looga baxayaa. Man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kuli hamin faraja wa min kuli diiqin makhraja, ow kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qur-aankuna muxuu lahaa? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdi, markii istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara. Intaasoo dhan istikfaartay ka dhalanaya. Marka Ilaahay waa idin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan oo nolol fiican oo raqad ah, barwaaqahad ku noolaanaysaan haddaa istikfaarta badisaan. Ilaa ajalin, waqti intii laga gaaro ayaa la idin raaxaynayaa, ajalkaasoo musaman la magacaabo, ilaa aad ka dhimataan adduunyada nolol fiican ayaad ku noolaanaysaan istikfaarta markaa badisaan.
Wa yu'ti alla wuxuuna siinayaa kula dii fadlin, fadli iyo wanaag mid kastoo u saaxiibana fadlahu fadligiisuu siinaya. Oo dadka acmaasha waa wanaagsan la yimaada oo Ilaahay caabudo ee muxsiniinta ah, Ilaahay waa uu siinayaa ajarkooda iyo thawaabkooda, Ilaahay waa uu siinayaa, wuu ka jazaynayaa. Jazaha qof kasta wixii uu geystaa lagu jazaynayaa, laakiin dadka fadliga iyo wanaagga sameeyey jazahoodu ixsaan weeye. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Wa yu'ti alla wuu siinayaa kula dii fadlin, fadli iyo dheeraad iyo wanaag mid u saaxiiba kulligiis, fadlahu fadligiisuu siinayaahoo camalkiisiyaa lagu abaalmarinaya. Wain tawallow haddii ay jeestaan, oo waxa weeye markii aada iimaankii ugu yeertid Nebi Maxamedow, oo intaan wain tawallow haddaad jeesataan dheh, wain tawallow haddii aada jeesataan, nabigaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, haddaad jeesataan oo xaqaas iyo dacwadaas iyo khayrkaas aan idii keenay aada diidaan, fa innii anigu akhaafu waan cabsanayaa calaykum korkiina, waxaan inkaga baqayaa cadaaba yawmin maalin cadaabkiis, yowmkaasoo kabiirin weyn, maalinka weyn ee qiyaamo cadaabkiisaan idinkaga baqayaa. Maalinkaas weyn oo hawlkiisa iyo dhibaatadiisa iyo aan la qiyaasi karin, ee xataa xaaladiisa hore tii wax nuujinaysana ay ilmaheedii halmaamayso, tii uurka laheedna ay soo tuurayso, dadkana loo malaynayo inay wareersan yihiin, maalinkaas cadaabkiisaan inkaga baqayaa haddaad iimaanka ka jeesataan. Allahu akbar, waa maalinka qiyaamo. Ilallaahi alla intii ka ah ayuu ahaaday marjicukum adinka laabadkiinu, wa huwa allana calaa kulli shayin shay kasta wax kasta qadiirun alla awoodo weeye. Horta ciddaa u laabanaysaan waa alle, wax kastana asagaa awoodo, asaga ayaa cid kasta jaazaynaya, asaga ayaa ciddii wanaagsan abaal marinaya oo thawaab siinaya, asaga ayaana ciddii xun jaazaynaya oo ciqaabaya oo maaragtay naarta gelinaya, dembigooda ku jaazaynaya. Labadaba thawaabka iyo cadaabkaba waa uu awooda, wax kasta wuu awooda. Alaa warhay baraaruga, inahum ayagu yahnuuna way laabayaan suduurahum laabahooda iyo quluubtooda ayay laabayaan, liyastakfuu si ay u qariyaan, si ay u dhuuntaan minhu alla uga dhuuntaan. Alaa warhay baraaruga, xiina yastakshuuna hiyaabahum marka ay dharkooda isku daboolayaan, yaclamu alla wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxa ay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Maxaa yeelay inahu ilaahay caliimun alla og wey bidaati suduuri laabaha tan u saaxiibka ah. Aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa ninkii gaalka ahaa ee la dhihi jiray Al-Akhnas binu Shurayq. Wuxuu ahaa nin aada u af macaan, aftahana. Nabiga markuu u yimaado calayhi salaatu wasalaam wuxuu u muuji jiray jacayl iyo maxabo iyo wanaag ayuu u muuji jiray. Hoosna wuxuu ku qarsanayaa cadaawadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay quluubtooday laabayaanoo si alla ay uga dhuntaan, laakiin iskaba dhaaf taase marka ay dharka isku daboolaan oo ay inta seexdaan dharkooda isku qariyaan oo dadka iska dadeen, markaasaa xataa alla quluubtooda waxay qarsanaysa iyo waxay muujinaysa ogi, banaankan koreba iska dhaaf. Waana ninkii aan suuratulbaqara kusoo marno ay kusoo degtay, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa ma fii qalbih wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Ninkii ay kusoo degtay wey. Marka qofka ma fiicna inuu qalbigiisa iyo daahirkiisu inuu iskhilaafo. Aayaddaasaa Ilaahay kusoo dejiyo, wuxuu leey Ilaahay alaa waray baraaruge, inahum ayagu yuthnuuna waa ay laabayaan suduurahum quluubtooda ayay laabayaan, quluubtooda macnaha wax ku qarinayaan wey, liyastakfuu si ay u dhuuntaan minhu alla uga dhuuntaan. Alaa waray baraaruge, xiina yastakshuuna hiyaabahum marka ay dharkooda isku daboolayaan, yaclamu alla wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Inahu ilaahay caliimun alla og wey bidaati suduuri laabaha midda u saaxiibka wey. Waxaa kaloo la wariyay aayaddu inay kusoo degtay dadkii xishoonayo markay xaaskooda la kulmayaan ama ay banaanka aadayeen, dadkii xishoonayo islahaa Ilaahay baa idin arkaya.
Marka waxaa laleeyahy Ilaahay mar kasta waa idin arkayaahe, laakin yuusan macaasi idinku arkin. Wamaa min daabatin fi lardi, aayaddan juska waxaa ka bilowda 12aad ee Qur-aanka. Wamaa min daabatin, daabadi ma jirto mid dhulka kor socotahay, dhulka korkiisa mid tukubaysahay ma jirto, mid tukubaysoo socotaa fil ardi dhulka dhexdiisa, ilaa haddii ay jirtaba cala Allahi alla korkiisa ayuu ahaaday risquhaa arsaaqdeeda. Wax kastoo dhulkan dul socdaa alla asagaa arsaaqaya. Wayaclamu wuxuuna ogyahay mustaqarahaa meesha ay ku sugan tahay iyo wa mustawdacahaa meesha lagu kaydinayo. Labadan macno macaani kala duwana lagu fasiraaho. Mustaqarku meesha uu ku sugnaanayo qofku adduunkan meeshuu ka deganaanayo wey. Mustawdaca meesha oo lagu kaydinayaana waa meesha oo aakhiro qabriga laga dhigayo, qabrigiisa. Labaas ba Ilahay waa ogyahay. Waxaa kaloo leedahay mustaqarka waa meesha uu ku sugan yaho dhabarka aabihiis markuu ku jiro ayaa alla ogyahay. Mustawdicuna waa riximkii hooyado, halkaas haddana aabo markii laga soo wareejiyo dhabarkiisa lagu kaydinaya ilaa uu kasoo dhasho. Labadaba lagu fasirayo fasiro kalaba. Ilahay marka wuxuu ley wamaa min daabatin, daabadi ma jirto mid soconaysa fil ardi dhulka dhexdiisa, ilaa haddii ay jirtaba cala Allahi ilahay korkiisu ahda risquha arsaaqdeeda. Dad iyo dunyo, xayawaan, wax kasta oo khalqigan Ilaahay uu abuuray arsaaqdiisa Ilaahay baa kafaalo qaaday. Mar haddii Ilahay arsaaqdeena kafaalo qaaday, waxa aan la walwalayna iyo isla waalayna iyo xaaraanta aan ugu dhacayna iyo qishka ugu dhacayna waa wax kale. Ilaahay wuxuu ogyahay, wayaclamu alla wuxuu ogyahay mustaqara meeshay ku sugnaanayso adduunyadan meeshay ka degayso ama dhabarkii aabe ee uu ku sugnaa, wa mustawdacaha iyo meesha lagu kaydinayo oo baqaarka lagu kaydinayo oo markii adduunyada ay ka tagto qabriga meesha looga dhigayo, ama mustawdaca markii dhabarkii aabe ilmihii kasoo baxaan meesha lagu kaydinayo riximkii hooye ah. Kullun dhammaan oo waxaas lasoo sheegay ah fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad. Oo waxa weeye waxaas arsaaqda iyo mustaqarka iyo mustawdaca iyo Ilaahay lowxul maxfuudu ku dhigoo ku kala dhigdhig, waa cadyin warkoodu, waa kitaabkaas cadi, waa lowxul maxfuud. Ilaahay awoodihiisa ayuu noo sii sheegaya. Wahuwa alle alladii waa allihii khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin maalmo oo lixana ku abuuray. Oo maalmahan lixdaah oo maalmahuba ma jirin adduunka, kabacdiyaa Ilaahay sameeyey qorshahan maalmaha, laakiin muddo la eg 6 maalmood ayaa Ilaahay ku abuuray. Ilaahayna ilbiriqsi inuu ka abuuro awoodee, annaga ayaa qorshaynta iyo nidaamka iyo sida wax loo kala hormarsado nala baraya in wixii tartiib tartiib loo qabto. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaaday calal maa'i biyihii korkooda ayuu ahaaday. Oo waxaa la yidhaahdaa carshigan iyo biyuhuba waa ka horreeyeen dhulka iyo ardada, dhulka iyo cirka. Marka carshiga iyo biyaha oo hoose oo dhulka hoostiisa ku jira, carshiga oo samada samawaadka kasii sarreeya iyo biyaha oo dhulka ka hooseeya waxba uma dhexayn, maxaa yeele dhul iyo cirba ma jirin, labadooda wax u dhexeeya ma jirin. Marka carshigu biyuhu ku dul aadanaa, wax u dhexeeya oo ka xigana ma jirin, saas wey macnaheedu. Carshiga Ilaahay calalmaa biyaha korkooda ahaaday, maxaa yeele wax u dhexeeya ma jirin, oo dhulka oo biyuhu ka hooseeyaan iyo cirka oo carshigu ka koreeyaba gadaalaa laga keenay. Marka intaan Ilaahay carshiga, intaan Ilaahay uusan abuurin samada iyo dhulka, carshiga iyo biyaha sii jiray oo ka horeeyey, marka waxbana uma aysan dhexayn, waxba labadooda umaysan dhexayn. Marka carshiga biyuhu inay ka horeeyeen samada iyo dhulka daliil aayadda u kala tahay. Wa kaana carshuhu carshigiisu, alla carshigiisu wuxuu ahaaday calal maa'i biyaha korkooda. Maxaa Ilaahay u abuuray khalqigan? Liyabluwakum, si uu alla idin imtixaano, ayukum kiinii axsanu wanaagsan camalakum camalan xagga camalfalka. Oo alla wuxuu rabaa inuu idinla dhaqmo sidii cid idin imtixaanaysoo kaleo uu adduunkan usoo bandhigo cidda khalqigaas Ilaahay iyo nicmadiisa iyo barwaaqada, arsaaqdii uu siiyey, caafimaadkii uu siiyey, hantidii uu siiyey, cidda ku kufrisa, ku qooqda, ku xadgudubta, waddada xun iyo qaabka xun u adeegsata, iyo cidda wanaagsan Oo waddadii fiicneed u adeegsato, nicamtiisa ku shukriso, ku cibaadaysato, wax ka sadaqaysato, qaraabada ka xiriiriso, waajibkii ka bixisa, ciddaas Allah inuu kala ogaado, yacni ula dhaqmo sidii cid ogaanaysa oo ikhtibaaraysa ee uu dadka u muujiyo Alla doonaya. Liyabluwakum, si uu idin imtixaano, ayukum kiinina uu imtixaano jirrabo, axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka iyo daacada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa markii Ilaahay bacthiga iyo Qur-aanka iyo gaaladii markii looga sheekeeyo jawaabihii ay bixi jireen. Ilaahay wuxuu leeyay: wala in qulta, haddaad tidhahda xabiibka Maxamedow, inakum adinka mabcuuthuuna, waa laydinsoo bixi doonaa, min bacdi lmowti, dhimasho kabacdiya laydinsoo bixi doonaa, haddii aad ku tiraahdid, ha oo waxa weeye inta dhimataana laydinsoo bixinayaa, markaasa acmaashiina lainku jaazaynaya, haddaad ku tiraahdid, layaquulanna aladiina, kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma ahaanin oo Qur-aanka ahi ilaa sixrun, sixir maahane, sixirkoo mubiinun ee cad. Qur-aanku waa sixir cad, sixir cad maahana wax kale ma ahana le, waa sixir cad. Qur-aankii maadaama mucjiz uu yahay oo ay la imaan waayeen asagoo kale, ay yidhahan waa sixir. Marka Qur-aankaas ka sheekaynaya dhimashada iyo wixii ka dambeeya ay leeyihin waa sixir. Taas waa mid. Marka kale haddana markii loo hanjabay oo la yidhi war yaan ciqaabka Ilahay inku soo degin, Qur-aanka ha beeninina, rasuulka ha beeninina, yaan laydin cadaabin, ee cadaabkiina Alla uu ka dib dhiciyo, saanay leeyihin: walaa in akharnaa, haddii aan dib dhigno, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabki haddaan ka dib dhigno oo waxa weeye aanan hore ka ciqaabin, waxay leeyihiin ilaa ummatin, muddo intii ka ah haddaan ka dib dhigno, ummadaasoo macduudatin ee tirsan, awqaad tirsan oo yar, oo inta adduunyada la jooga ah haddaan cadaabkii uga kaadino. Maxaa yeele ummadda Nebi Maxamed ayaga lama halaagaya cadaabkaas caamka ah sida ummadihii hore loo halaago, raxmadda rasuulka lala soo diray wey, raxmatan lilcaalamiinta wey. Marka maadaama cadaabkii aan ka dib dhicinay oo muddo aan uga kaadina, waxay leeyihiin walain akharnaa, haddaan dib dhigno, canhum xaggooda alcadaaba, cadaabki haddaan ka dib dhigno, ilaa ummatin, muddo ama waqtiyaal haddii aan ka dib dhigno, ummadaasoo macduudatin la tiriyey haddii aan ka dib dhigno, waxay leeyihiin layaquulunna, waxay leeyihiin maa maxeebaa yaxbisuhu, cadaabka daahinaya, maxaa haysta, maa lasoo daayo, ha maxaad celinaya cadaabka, maana laku soo daayo. In kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa dad aada u caqli xun, saasay lahayn. Maa yaxbisuhu, maxaa celinaya, maxaa daahinaya, maxaa mancinaya, hala soo daayo. Ilahay marka wuxuu leeyay marka cadaabkaas runtaa uu yimaado cid ka celi doonto ma jirto. Alaa waray baraaruga, yawma ya'tiihim, maalinka cadaabku uu u imaan doono, cadaabku maalinka uu u imaan doono, laysa ma ahanin cadaabkii masruufan mid la leexinayo, canhum xaggooda laga leexinayo. Maalinkaas cid ka leexi doonta ma jirto, cid ka celi karta ma jirto. Waxaaqa waxaana ku degay bihim ayaga, waxaa ku degoo hareereeyey maakii kaanuu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uuna, inay ku jees jeesayaan oo ku kajamayaan oo cadaabkii Ilaahay. Macnaha wax tagaa laga cabiro sida xaqiiqada ay tahay inuu ku dhacayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kasoo qaadayaa inuu ku dhacayo. Marka cadaabkii ay ku kajami jireen oo ku jees jeesi jireen oo ay dhihi jireen maxaa naga celinaya, maxaa naga haya, ha yimaado, ha soo dhaco, kiiyaa ku dagaa Ilaahay leeyahay. Waa yahay, kaas ayaa ku dagoo qabsaday. Waa sida xaqiiqada uu yahay inuu ku dagaya laga cabira inuu ku dhacayba. Walaa in adaqna, haddii aan dhadhansiinuu yidhi Alle, al insaana bini aadamka, mina annaga xaggeena xaalay ka ahaatay raxmatan, naxariis haddaan dhadhansiino bini aadamka, naxariisteena haddaan taabsiino, uma markaa bacdigeed nasacnaahaa, naxariistii aan siibno qaadano, minhu bini aadamkii gaalka ahaa haddaan ka siibno, inahu ruuxaas bini aadamkaahi oo insaanka ah la ya-uusun, waa mid quusasho badan, kafuurun, gaalnimo badan. Ilahi wuxuu leeyahay insaanka, gaar ahaan kaafirkii, haddaan nicmadeenna siino, ha naxariisteenna haddaan siino, caafimaad, barwaaqo, awlaad, wuxuu raba haddii la siiyo, hanti, kabacdina laga qaato cudur, faqri, maaragtay Abaar, dhibaato markii la dhadhansiiyo wuxuu noqonayaa mid qoos badan, Ilaahay raxmadiisa ka quusta, haddana kufri badan, nicmadii Allaba ku kufriyo, gadgadoonkeeda iyo waxaasoo dhan aaminsanay. Ko walaa in adaqnaahu, haddii aan dhadhansiinana ruuxii gaalka ah, nacmaa, nicmo iyo barwaaqo haddaan dhadhansiino, bacda daraa, dhibaatadii kabacdi, taasoo dhibaatadaasoo masadhu taabatay kabacdi, haddii aan barwaaqo dhadhansiino, markii abaartii iyo cudurkii iyo gaajadii iyo wixii o dhan haysteen, haddii hodantinimo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo haddii la siiyo, layaquulanna, wuxuu leeyahay, dahaba sayi-aatu, xumaanyaalkii waa tageen, cani, aniga xaggayga iga tageen. Oo waxa weye wuxuu leeyahay waa dabiici, oo waxa weeye in oo marna xaaladan ay timaado, marna xaaladan ay timaado, waa iska caadi. Xaaladan inay marna timaado, marna xaaladan timaado, waa iska caadi, oo waa iga tageen, dhibaatadii waa iga tagtay, Ilaahay baa iga saaray iyo Ilaahay baa ii barwaaqeeye iyo midna ma leh, waa tageen uu leeyahay. Ilahay wuxuu noo soo sheegay Qur-aanka markii la dhibaateeyo qolo, Ilahay wuxuu soo yidhi: wamaa arsalnaa fi qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaldaraaa'i lacalahum yadaracuun. Markii qolo loo soo diro tuulo, waxaan ku qabanaynaa hadday beeniyaan cudur iyo faqri iyo abaar si ay isu jilciyaan. Markii ay isjilciyaan, huma badalnaa makaana sayi'ati alxasana, haddana xumidii haysataa barwaaqo loogu bedelaya, bal in ay haddana ku fakaraan, xataa cafow, ilaa ay bataan. Maxaa markaas ku xigay? Wa qaaluu qad masa aaba'ana adaraa'u wasaraa fa akhadnaahum baktatan wahum laa yashcuruun. Markaasi waxay leeyihin aabbayaasheenaba barwaaqo iyo dhibaata labadaba waa ku dhici jirto, waa arrin dabiiciyaba in saas ay timaado. Marka asagii hadda dhibaatadii haysatay markii laga qaaday nicmo la siiyey, waxa weeye maxay ahayd inuu noqdo? Inuu Ilaahay ku shukriyo, alxamdulilah, Ilaahay iga qaaday ay ahayd. Markii horena dhibaatadii markii lagu taabtay wuu quustay, markaana wuxuu leeyay dahaba sayi'aatu cani, xumaanyaalkii waa iga tageen, waa iska arrin dabiiciya. Ilahay wuxuu leeyay inahu ruuxaas bini aadamkaahi la farixun, waa mid farax badan oo waa farax kibira wey oo qooqay, ay batirun, mid faraxi farax la kibre weye, haddana fakhuurun, faan badanoo isla weyne iyo faan iyo kibir nin ay haysato wey. Marka nicmada la siiyuu ku faanaya, dadka ugu faanaya, taas gaalkii wey. Laakiin muuminku saas ma aha. Muuminku markii loo barwaaqeeyo waa samraa, markii oo la dhibaateeyo waa samraa, markii loo barwaaqeeyana waa shukriya. Ilahi wuxuu ley ila aladiina, kuwii ma ahana, sabaruu sabray, oo kuwa samray markii dhibaatadu qabsatay, oo la ya-uusun kafuur ma ahan kuwaasi, oo wacamiluu sameeyeen asaalixaati, acmaashii wan wanaagsaneedoo markii loo barwaaqeeyana acmaasha fiican sameeyey, oo aan dhihin dahaba sayi'aatu cani. Markii horena waa samreen, markii ay dhibaatadii haysatay waa samreen, marka barwaaqadii heleenna waa shukriyeen. Ulaaika kuwaas lahum ayagu waxay leeyihiin makfiratun, dhaafitaan, Ilaahay dembigooda waa dhaafaya, waa ajr oo adduunyada waa loogu dembi dhaafaya, wa ajrun, ajarna waa ay leeyihiin, ajarkaasoo kabiirun weyn oo aakhiradiina janna ay leeyihiin, ajar weyn oo jannadii. Ilaahay subxaana wa tacaala xabiibkiisa Muxameda ayuu halkan la hadlayaa. Gaaladii nebigu way dhibi jireenoo markii uu nebigu qur-aankii ku dul akriyo ay waxay leeyihiin maxaa kayd loogu soo deji waaye oo uu nin hodana u ahaa waaye oo faqiir aan ahayn. Marna waxay dhihi jireen malag maayimaado u markhaati kaca waxa uu sheegaya inay run yihiin. Taasaa Ilahay ka hadlaya, wuxuu leeyay falacallaka, marka nebigaa ku kurboodo nimanka saas leh warkoodiyaa dhibay. Ilahay wuxuu leeyahy falacallaka, waxaa dhici karta Nebi Maxamedow, taarikun inaad ka tegaysid bacda maa kii barkiis yuuxaa la waxyoonayo ilayka adiga lagu waxyoonayo, oo aada gaarsiinayn oo isleedahay waa ay fududaysanayaan, waa ku jeesjeesayaan, oo wadaa'iqun uu ciriiriyoomayo bihi waxaas lagu waxyooday sadruka, xabadkaaga uu la ciriiriyoomayo, macnaha aad akrinta aad ka akrinaysid ku akrinaysid aada ku dhibtoonaysid. Sababtuna ay tahay an yaquuluu inay leeyihiin darteedaad uga tegaysaa oo la ciriiriyoomaysaa, lowlaa unzila maa lasoo dejiyo caleyhi nebigan korkiisa kanzun kayd, aw jaa amase maa yimaado macahu asaga micigiisa malakun malag u markhaati kaca Aayaddii iyo wixii aan weydiisanay malag ugu markhaati kaca maa yimaado. Saas inaad ku sugan taha dhici karta, saasaa samayn. Shaqadaadu adig maxay taha lagaa rabaa? Inamaa une anta adigu nadiirun kii digayaa tahay. Nimankaa gaalada digniin gaarsii, haddayse Ilaahay rumayn naar inay gelayaan ugu dig bas, waxba ku falin. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta waxa weeye wakiilun, asagaa wakiilka ah, asaga ayaa xisaabtooda iyo hawshooda u taalla. Fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiinta kuu taalla, xisaabtooda annaga noo taalla. Waxba ha ka walwalin xabiibka Ilaahay. Falcallaka waxaa dhici karta xabiibka Maxamedow, adigu waxaa mudan tahay taarikun inaad ka tegaysid oo hamigaasi kugu jiro bacda maa kii barkiis yuuxaa la waxyoonaya ilayka adiga lagu waxyoonayo, ood is leedahay amaada gaarsiin oo ay fududaystaan oo kusii jeesjeesaan oo kusii kufriyaan, oo wadaa'iqun uu ciriiriyoomayo bihi waxaas lagu waxyooday sadruka xabadkaagu la ciriiriyoomayo, aada is leedahay haddaa ku dul akridid sidaanay leeyihin, an yaquuluu inay yidhaahdaan darteeda xabadkaagu la ciriiriyoomaya inay leeyihiin lowlaa unzila maa lasoo dejiyo calayhi nabiga korkiisa, Moxamed korkiisa, ayagu nebi looma arkaane, kanzun kayd ma hantiilo laga dhigo loo barwaaqeeyo kayd la siiyo, ow amase jaa-a maa yimaada macahu isaga micigiisa malakun malag u markhaati kacoo u rumeeya wixi aan soo hindisnay. Ilahay marka wuxuu leeyahy saas hawshu ma ah, adiga shaqadaadi waatan xabiibka Maxamedow, inamaa une anta adigu nadiirun kii digayaa tahay. Digniinta gaarsii, hadday beeniyaan qur'aankan oo adiga ku rumay waayaan waxa gaaraya inay naar tahay ugu dig. Famaa calayka ila albalaaq lal ityaanu bima qtaraxu, inay waxa weeye waxa ay dalbadeen inaad keentid adig kuma taalo, gaarsiinta ku taalla. Wallahu ilahayna calaa kulli shayin wax kastaba wakiilun, asagaa wakiil ka ah oo xifdinaya oo arrinkoodo dhan koobaya oo la socda, asagaana ku abaalmarinaya hadhow, asagaa ka jaazaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.